Buu u qaataa ayay yidhaahdaan. Wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo hadduu cawro rumaysan yahi. Yurub badh baa jooga u doodaya hadda xuquuqda isqaawiska. Norway mid baa jiri jiray mooye inuu imka dhintayeen kale. Sanad kasta mar buu ishortaagi jiray baarlamaanka intuu isqaawiyo, isagoo leh xuquuqda qaawiskaanu dagaalansanay. Xaqdoon buu ahaa, yani inuu bini aadamku meeshuu doono isku qaawin karo. Kanada waxaan arkayay iyagoo leh qaanuunkii waa la fudaydiyo, gabadha waxaa loo ogolaa kanshaliga bahalkan ay naasaa dumarku xidhaan iyo nigis baa loo ogolaa inay suuqa way ku mari karaysay. Beri dhaweyd bay intay shireen, dhowr iyo sagaashanaadkii baan filaya, ayaa baarlamaanku haddana wuxuu ogolaaday kanshaliga in la tuuro, nigiskunbay ku mari kartaa, nigiska lama ogola inay bixiso. Idan dad baa xuquuqda isqaawiska u dagaalansan, laakiin al aslu aadanaha fitradiisa caadiga waxa weeyaan wuxuu cawrada u yaqaano inuu ku asturto maryaha, cawro lagu asturo. Ka labaad ee bini aadamku uu qaataa waxa weeyaan liziina, inuu isku qurxiyo oo ay qurux u noqoto. Dadba waxbay qurux u yaqaaniin. Qoladan fashionku kuwan la googooyiyo, kuwan la isku dhajiyo, kuwaasay rabaan inay yidhahdaan waa qurux, oo gabadh la qaawiye ama inta wax la sursuro in la yidhaahdo waa. Laakiin al aslu waxa weeyaan bini aadamku ziina wuu u qaataa dharka inuu isku qurxiyo. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Markaad tukanaysaan qaata, Ilaahay hortii wax qurux la isku taaga baa la leeyahay. Inagu.